Wasiirka Caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo socdaal kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa kormeer ay ku weheliyaan Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo kamid ah baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta gobolka iyo duqa degmada Qardho ayaa ku tagay xarunta lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa corona. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u booqday qeybaha uu ka kooban yahay xarunta karantiilka iyo sida uu u shaqeeyo, waxaana warbixin ku saabsan xaaladda cudurka gobolka siiyey isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Liibaan Yuusuf Axmed iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Bashiir. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale tegay xarunta ay ku shaqeyso wasaaradda caafimaadka gobolka, waxaana ay yeesheen shir gaar ah taasoo diiradda lagu saaray in la xoojiyo la tacaalidda dadka cudurkan uu soo ridanayo. Waxaana sidoo kale dadka loogu baaqay in marka ay isku arkaan calaamadaha cudurka ay la soo xiriiraan xarumaha wasaaradda ay ugu diyaarisay magaalada. Intaasi kadib waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan Dheere, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, waxaana ay sheegeen.
Halkan maanta booqashaan ku nimi, waxaa rabnaa dadka in laga wacyigeliyo ama ay raacaan shuruudaha ay soo dhigtay wasaaradda caafimaadka. Halkan waxa weeye barta loogu talagalay cidda xanuunsan inay halka timaado, lagagana qaado markaas testiga laga qaado, ciddii la rabo in la jiifiyaan ay halka timaado. Marka dadka waxaa ku boorinaynaa inay yimaadaan xarunatan oo cid alla iyo ciddii wax iska dareenta inay halka yimaadaan.
Bulshada ku nool gobol Karkaar fariinta loo dirayo oo ku saabsan caafimaadka wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa inay hirgasho masaajidada, xarumaha ganacsiga, isgaarsiinaha, meel kasta, xarumaha dowladda dhammaantood, sida amar ku soo baxay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo la fulinayo maantayto hadduu Alla idmo. Waxaa la rabaa inuu u fulo sidii loogu talagalay. Ciidanka amnigaa nahay, ma rabno qofna inaanu dulmino, laakiin daruuftu marbay waxay galaysaa qofka in naftiisa loo xiro.
Tusaalooyinkii iyo waxyaalihii lagaga hortegi lahaa laynoo sameeyey oo laynoo sheegay, waxaa loo baahan yahay inaynu taxadarkeeda yeelanno oo aynu ku dhaqaaqano. Wasaaradda caafimaadku hadda waxay inoo fududisay tallaalkii baa laynoo fududeeyey, oo inagoo ognahay, ma garanaysaa, awooddeenna ka Soomaali ahaan iyo ka Puntland ahaanba baa waxa inoo yaalla maanta tallaalkii oo laysku tallaalayo, waxa inoo yaalla oxygentii oo duruufo adag ha iska jireen, laakiin maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin aynan ku xujaynayn, aynan odhanayn haamihii oxygeenta ah baa naga go'ay, oo wasiirka iyo gurmadkii laynoo soo sameeyey ay maanta inoo taagan inoo yaalliin.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa dadweynaha faray in guryaha ay la seexan cudurka, marka ay isku arkaan ay la soo xiriiraan xarumaha wasaaradda ay ugu diyaarisay magaalada.
Waxaanu booqasho ku joognaa magaalada Qardho, aniga iyo tiim ila socday oo wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaano isugu jira. Waxaanu u nimi na waxay ahayd ujeeddada ugu badani in aanu ka qayb qaadanno dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo cudurkan COVID-19-ka oo sidii aad ula socotaan ayaamihii lasoo dhaafay culays weyn ku hayay oo laga dareemay, hadday ahaan lahayd xagga ku dhicitaanka dadka nambarka uu ku dhacayo iyo hadday ahaan lahayd xagga dhimashadaba laga dareemay magaaladan Qardho iyo magaalada Boosaasaba iyo magaalooyinka ku hareeraysanba. Sidii arrintaasi looga samayn lahaa dadaal, waxaanu runtii aada uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo bahda caafimaadka ee gobolkan Karkaar oo iyaga laftoodu dadaal badan ka muujiyey. Haddii aanay dadku qayb ka qaadan dadaalkan lagu jiro, wax suuro gelayaa ma jiraan. Dadku inay kala fogaadaan, inay maaska xidhaan, inay nadaafadda ilaaliyaan waa wax simbala qof kastaa samayn karo.
Imaanshaha wasiirka caafimaadka Puntland ee magaalada Qardho ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dadku ay ka deerinayeen xaaladda cudurka oo magaalada Qardho ay ugu geeriyoodeen dad badan. Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.